Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya mas'uuliyiin ka kala socotay maamulada Puntland iyo Somaliland, kaasi oo looga hadlayay arrimaha gobolka. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka koobnaa golayaasha kala duwan ee maamulka, ee saraakiil dhanka amniga iyo la taliyayaal sarsare oo ka kala socda madaxtooyooyinka Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo kulanka Nairobi uga arrinsanayay arrimaha ammaanka gobolka, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalidda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Qoraalka ka soo baxay Puntland iyo Somaliland oo lagu daabacay baraha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isla garteen sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen nabadgelyada gobolada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Shirkan ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxaa Somaliland ay ku ammaantay Puntland nabadda, horumarka iyo guud ahaanba guulaha ay kasoo horeysay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, waxaana sidoo kale ay ku bogaadisay tallaabada dardargelinta nidaamka dawliga ah iyo sidoo kale hirgelinta deegaamada Puntland laga hirgeliyey hanaanka doorashooyinka iyo horumarada kale. Waxaa sidoo kale Puntland ay soo dhaweysay horumarada ay Somaliland ka gaartay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay ka tashiga aayaheeda mustaqbalka. Waxaa labada dhinac ku heshiiyeen inay si wada jira isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kasta oo ficilo argagixiso ka fulisa xuduudaha labada dhinac. Waxaa kaloo Puntland iyo Somaliland ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee dhinacyada amni darrada ka sameeya deegaamada Puntland iyo Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Puntland iyo Somaliland waxaa sidoo kale lagu sheegay in laysku waafaqay muhiimadda ay leedahay in nabad kama dambays ah lagu soo afjaro colaadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana ay dadkii halkaasi ka barakacay si nabad iyo kalsooni leh ugu soo laabtaan guryahooda. Shirku waxa uu bogaadiyey gogosha nabadda ee uu dhigay madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana dadka deegaanka ay ugu baaqeen inay si buuxda uga qayb galaan nabaddaasi. Waxaa sidoo kale shirku uu bogaadiyey kaalinta mugga leh ee Puntland ay ka qaadanayso qobsoomidda gogoshaasi nabadeed ee magaalada Ceerigaabo. Xoojinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Labada dhinac waxay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isu socodka bulshada, gaar ahaan ganacsiga labada dhinac. Waxaa kaloo la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaal dhaqaale oo isku xidha labada dhinac. Arrimaha siyaasadda iyo maamulka hawada. Shirku waxa uu cambaareeyey kana soo horjeestay siyaasadeynta iyo ku-xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka ah iyo isticmaalka hawada Soomaaliya. Mas'uuliyiinta labada dhinac waxay ugu dambeyntii isla garteen in la joogteeyo ka wada shaqeynta iyo kulamada wadatashiga ah ee quseeya danaha labada dhinac. Shirku waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo nabadda iyo horumarka rabta kana qayb qaadanaysa sidii deegaamadaasi nabad ay uga dhici lahayd. Shirku waxa uu bogaadinayaa dadaalka beesha caalamka ee taageerada nabadda, la dagaalanka ururada xagjirka ah iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinac waxayna u diyaar yihiin, sida lagu sheegay, wada shaqeyn dhan walba ah oo ku aadan beesha caalamka. Waa markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kale ay yeeshaan mas'uuliyiin sarsare oo ka socota Puntland iyo Somaliland tan iyo markii labada dhinac dhidibada loo taagay, iyada oo khilaafyada la xiriira maamulka dhulka, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, uu ahaa qodobka ugu weyn ee labada dhinac iska hor keenay. Hase yeeshee, tan iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa jiray isu soo dhowaansho la xiriira Puntland iyo Somaliland. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland ayaa horey u sheegay inay ka wada shaqeynayaan nabadgelyada gobolka.